Waxaan u malaynayaa wixii nuxur iyo arrin ahaa wasiirada iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale ee madashan ka hadashayba aada ugu nuxnuxsatay oo dhinacyo kala duwan ka abbaartay mowduucan run ahaantii ahmiyadda weyn ugu fadhiya dalka Soomaaliyeed ee ah isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay amniga ama hay-adaha amniga, ama dhanka kale haddaad u dhigto doorka ay hay-adaha amnigu ka qaadan karaan la tacaalidda, ka falcelinta, ka hortagga iyo xallinta amuuraha ka dhasha saameynta isbeddelka cimilada. Sida aynu isaga nool nahay ee shidanaaba shidan aynu ugu jirno haddaynu Soomaali nahay iyo adduunka marka aad tagto indhaha Soomaaliya lagu soo eegayo, waxaynu nahay nin buka oo liita oo dhakhaatiirtu ay warkiisa hayaan, laakiin isagu iska durdurinayo kale. Dalka Soomaaliya dhaqan dhaqaalihiisu saasuu ku sugan yahay. Waxaan halkaa uga bilaabay daraasayn walba oo adduun weynaha laga sameeyo oo lagu qiimeynayo dalalka ugu horeeya ee isbeddelka cimiladu uu saameyn weyn ku yeeshay, Soomaaliya haddaanay kaalinta koowaad ka gelin, ta labaad bay gelaysa. Haddii aad tagto madalaha waaweyn ee lagu falanqeeyo isbeddelka cimilada, waxaa lagu hadal hayaa dalal ay Soomaaliya iyo Niger iyo Chad iyo meelo noocaas ay ka mid yihiin. Haddii aad eegto World Banka iyo mushkiladaha u waaweyn uu indhaha ku hayo, waxaa laga hadlayaa Horn of Africa iyo meelaha Soomaalidu ay degto. Ilaa iyo inta aynu xasuusannaba halis ayay dadka Soomaaliyeed iyo dunyadooda ku jirtay, ama abaartii baasta badan ha la yidhaahdo, ama daadkii Xaabaale ha la yidhaahdo, ama abaartii Siigaale ha la yidhaahdo. Abaaruhuna waa badnaayeen, mushkiladuhuna waa badnaayeen, colaaduhuna waa badnaayeen. Colaadda ku suntan taariikhda Soomaaliyeed inta aynu qorayno waa mid la xidhiidha duruufta adag ee dalkeennu uu ku sugnaaba inahan dambe oo dhan. Intiina wax akhridaa waxaad akhrin kartaan Foreign Policy journalka la yidhaahdo 2017-kii maqaal aada u cajiiba oo lagu qoray oo la yidhaahdo Watson Files. Waa nin Ingiriisa oo 30 sano ku dhex noolaa Soomaaliya, Jubbaland ka shaqayn jiray. 2008-dii baa khawaarijtu mala ay qaadatay ninkii, waaba lalaayahay. 30-kii sane u dambeysay degme Soomaaliya ka mid ah oo aanu caga dhigan oo aanu sawirro ka qaadin ma jirto. Wuxuu isbarbar dhigayaa magaalada Doolo ama dooxada Nugaal 30-kii sane u dambeeyey say u eg tahay. Wuxuu isbarbar dhigayaa isbeddelka ku yimi banankii, dooxooyinkii, buuraleydii iyo wax soo saarkii. Waa hanti, hanti weeye. Daraasayntii berigaa la samayn jiray ee wakaaladii mataqaanaa daaqa qaranka iyo rangeland managementkii ay samayn jireen, haddaad dib u raacdo meelo kayn ahaan jiray, jananku waa inoo sheegay, iyadoo Bay iyo Bakool laga soo waarido wax soo saarka ballaadhan ay soo saari jireen, maantana waxaa lagu leeyahay dadkii ugu mudnaa xagga wax soo saarka ayaa kaadho loo qaybinaya. Duruuftaasi dalkao dhan bay ka jirtaa. Hadraawi baa wuxuu yidhi, Baariis adoon tegin buu yidhi, Baariis adoon tegin ama Boon ka sheekayn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo berya laysku hawlaa. Oo heesaha Barontuma, waa James Brown mala jananada soo gaadhay, annagu maanaan soo gaadhin. Heesaha Barontumo adigoon bogga u lulin, ma og tahay barbaarey, beerey, kabeebey, bismillaahi Saylici, hana haybsantii bari waa kuu baadi sooce. Wuxuu ka hadlayaa dhulka iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo nolosha qofka Soomaaliyeed inay isku xidhan tahay. Ninka halkaa lugeynaya wuxuu astaan u yahay madax bannaani, goobannimo, isku filnaansho.
Iyo baahidiisu isaga iyo Ilaahay aanay cidba u dhaxaynba. Marka Kamaal gabaygii wuu inoo marin waayo, u malayn maayo Siciid Gacme kabacdi meesha in gabay weyne ka soo socdee, laakiin nin isagoo kalea ayaa malaa 80-meeyadii mise 70-meeyadii baa la yidhi wareeriyo xolii waa ka baxeenoo meesha iyo deegaanadan ka soo jeeda baa la yidhi reerkii xolihii waa ka baxeen, isna Carabtu ka xamaashaa. Malaa 700oo tiro ah, maxaa la yidhaha, toddoba tiro ah iyo malaa boqolaal geelaa baxay. Marka nin hebel la yidhaahdo Carabaha jooga ayaa waxaa la yidhi, waariyaahe, reerkii xoolihii waa ka baxeen, bal usoo dadaal. Marka waxa la yidhi wuxuu soo diray buste iyo $100. Marka gabay baa loogu sheegay baahida jirtana. Markii uu keenay wuxuu hayay waa sida hay-adaha haddoo kale, waa loo jawaabo, wuxuu yidhi buste dhaxanta lagu dayray iyo 100 hadduu keenay, Yaasiin xilkii baahsanaa wuu ka soo baxay buu yidhi. Waa nin markaa u xilqarinayay. Wuxuu yidhi war ninkii hadduu bustana keenay $100na keenay, xilkii ballaadhnaa wuu ka soo baxay. Waa waxtarka beryahan aynu dadka ku hafarno oo aynu daqiiqiyo wax siisiinno. Xil ka weyn baa laynaga rabaa oo isbeddelka cimilada aynu ku daweyno. Dhulkaa haddaad eegtaan waa geyiga Soomaaliyeed, waa geyiga Soomaaliyeed. 18 nooc buu u kula baxa. Hadda hayb ma aha oo qabiilkaynu isu socno maaha, waa dhulka laynagu beeray noocyada uu u kala baxo iyo nolosha ka suurtoobi karta. Galbeedka u shisheeya haddaad aagdo, guban baa la yidhaahdaa. Nolol gaara iyo xoolo gaara iyo duruuf gaara iyo roob gaaraa ka da'a. Haddaad Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorama eegto, waa dhul nooc gaara looga nool yahay. Lo'da meelaha laga helo lagama helo Sool iyo Sanaag. Hawd baad maqashaan dhul la yidhaahdo iyo xoolaha Soomaaliyeed laga bilaabo cidhifka Togdheer ilaa iyo Beledweyn dusheeda. Waad aragtaan dhulka yalowgaa soo maha, waa dhulka Hawd la yidhaahdo. Isku sibaa looga nool yahay, isku wax baa lagu dhaqdaa, isku duruuf weeye. Xuduuddaasay la wadaagaan dadka Itoobiya iyo meelaha Caynabo dusheeda ilaa iyo Nugaal iyo Mudug cidhifiyadeeda iyo Qardho dusheedana sibaa loogu nool yahay. Buuraha Bari Guntii ee Puntland ku yaallana sibaa loogu nool yahay. Deex, anigu deexda way igu cusbeed. Deexa waxaa la yidhi waa halkaa iyo Jariiban dusheeda laga soo bilaabaya iyo Garacad ilaa iyo Xamar cidhifiyadeeda, mala Baraawa la gaadhaya. Deex baa la yidhaahdaa. Dee nimankii idaha dhaqan jiray iyo waa garanayaan. Hadda raggii riyahana ma soo dhaafin. Hab nololeed gaara baa looga noolyahay. Dhul waxaa jira halkaa dhexe ku jiro Mudug iyo Galguduud iyo u dhexeeya, si gaaraa looga noolyahay. Waxba ku raagi maynay, halkan hoose ku taallaa Bay iyo Bakool, labada webi dhexdooda, Gedo, dhulka intaa cas, meel walba Ilaahay wuxuu ku galladay nimco u gaara. Anigu dhulka markaa xoogay baan ka marmareeya, meesha la yidhaahdo Cadaade iyo Gidhays iyo maxay ahayd, Dhuumaale iyo meelahaasoo dhanba waa soo maray. De meelihii geelba kuma arkeen hadda, wax kalaa laga dhaqdaa baan u malaynaya. Dhulkaas Soomaaliyeed meel walba oo ay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin halis bay ku sugan yihiin. Reerba reerka kale iska eegaya. Aad baan uga warqabaa colaadda labada reer ka dhexaysay ee degaan daaqsimeed la isku hayay iyo ragga ku baxay baan garanaya. Xataa maxaa la yidhaha meeshan hadda la isku dilayay, Ceel Berde, Yaaqbari Weyne, tuulo ama degaan aan laysku haysan hubku waa yaryahay. Ma aha dadku inay isneceb yihiin, noloshii baa cidhiidhi ka gashay, noloshii ayaa cidhiidhi ka gashay.
Waxaan rabnaa markaa bal xagga amniga aan kusoo durugne. Maalin dhoweed xafiiska amniga qaranku wuxuu soo saaray daraasayn climate change iyo saameyntiisa. Waxaa loo aqoonsaday inuu halis ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaynu uga feejignaanno oo uga gaashaamanno sida aynu isaga ilaalinno cadowyada kale. 60 milyan oo xoolo Soomaaliyeeda baa laga yaabaa haddii afar gu roob la waayo inay 20 milyan baxaan, afarta ku xigtana 20 milyan oo kale baxaan. Mar haddii neefkii xoolaha uu tegey, horaa libaaxyadii iyo maroodigii iyo wixii ay u tageene, mar haddii neefka xoolihiina uu tago, qofkaa ku xiga. Dhaqaalaha ama waxtarka beesha caalamku ay ummadda Soomaaliyeed siiso ama ku loo soo yaboohaa, 70% wuxuu gala waxa la yidhaahdo quudin iyo daryeel iyo samata bixinta nafta. Waajibaadkaasina waa waajibaadka dowladaha laga rabo. Waxaan rabaa markaa inaan bal ku soo durko dhanka amniga. Bahda amnigu gacan intee leg bay ka geysan kartaa la dagaalanka isbeddelka cimilada? Waxaa masaal yar kuugu fulan qolyo maalin dhoweed intay iska rogooyin iyo buldowsarra qaateen geedo waaweyn Dayniile ka jaray. Waxaan u malaynayaa nimankaa waa la warsaday, sharcigana waa la hor keenay. Waxaa masaal kuugu filan qolyaha dhuxusha raba inay dhoofiyaan oo dalka xaalufiyaan, hay'ado sharci dejineed oo bilays leh oo maxkamado leh oo mataqaanaayey ayaa la rabaa inay ka qayb galaan. Bahda amnigu qayb lixaad leh waxay ka qaadan kartaa ka hortagga xaalufinta dhulka, waa kow. Waxay isu diyaarin kartaa xallinta iyo dejinta xaaladaha ka aloosma barakaca. Mar haddii la barakaco oo dadku ay soo barakacaan, amni darraa imanaysa oo ay magaalooyinka dushooda yimaadaan. Waxay wax ka qaban karaan xallinta. Maaha marka qorigu uu dhaco oo dadku ay dhintaan oo 40 qof la kala dilo. Beryahana dabajeexiyo baa la isku dilayaa, baroon iyo dhishiike, oo berigii hore maaha. Ma aha inay markaa usoo gurmadaan oo dhex galaane. Waxaa la rabaa sanad ka hor inay yidhaahdaan meesha bela ka soo salag leh, dadkii ay dhex galaan, la nabdiyo, reconciliation iyo howlaha laga galo. Wasaaradda cadaaladda, arrimaha gudaha, bahda amniga, bilaysku way ka wada shaqayn karaan. Niman yahow, dhulkii Soomaaliyeed waxaa xaqiiqo ah maanta miyigii wax soo saarka lagu ogaa waa laga soo socdaa, waa laga yimi, magaalooyinkii baa la wada dul hoganaya. Soo saas maha gobol walba. Haddii aynaan dadka ku celinin meelihii ay wax ka soo saarayeen oo aan nolol loogu abuurin, magaalooyinkanna waxba kagama soo horreeyaan, oo warshado iyo waxay wax soo saarkii ku beddeshaan ma hayno. Marka waa halkaa halka la leeyahay, mar hadduu qofku barakaco oo uu magaalooyinka yimaado, waxaa ku xigta inuu safar qabadsiiyo oo Siiriya iyo isku qaado ilaa iyo xeebaha adduunkiina. Hadda rabitaan badanba uma qabo waxaan immigrantska la yidhaahdo, oo waad ogtihiin ragga hadda calanka u sida Yurub ilaa Maraykan ilaa meel walba. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo: migration waa security issue, displacement iyana waa arrin amni. Marka ama voluntary ama involuntary ahaw. Waxaa taa barbar socota political instability-ga ka dhalan karta. Qaran dhiska iyo peace building, abuuridda amniga ama hirgelinta taabagelinta nabadda, isbeddelka cimiladu saameyn cad buu ku leeyahay. Al-Shabaab, khawaarij, nin raba inuu warlord sanad ka noqdo, odayga dagaal oogahay wuxuu helayaa boqolaal dhallinyaro ah oo geelii iyo adhigii intay ka baxeen magaalooyinka tuban, afar Cabdibile inuu soo iibiyo. Cabdibilaha waad soo iibinaysaa, magaaladaad keenaysaa, waa fuulayaan dhallinyaradu. Abundance of supply lines oo dhallinyarada lagu dagaalgeliyo ayaa jira. Waa halka marka aynu bahda amniga rabno inay fahmaan dhallinyarada wacyigelintooda, shaqa abuurka, ka hortaggu Inuu ahmiyaddiisa leeyahay, laakiin lama odhan karo Soomaaliya ha loo xaliyo sida adduunyada kale. Waa inaynu fahanno dhaqankeennu wuxuu ku dhisan yahay. Reer guuraaga, pastoralist, siyaasado gaara waa in loo sameeyo. Maaraynta dhulka daaqsimeedka ah siyaasad bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, maaliyad bay u baahan tahay, budget bay u baahan tahay. Waa arrin dowladeed weeye. Xuluushaasoo dhan dowladda Soomaaliyeed baa laga rabaa. Waxaan rabaa inaan ku booriyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Haddii beryaha qaar la odhan jiray hebel baa special envoy loogu magacaabaya ee ilaalinta dadka Soomaaliya soo barakacaya, haddii UN Security Councilka laynooga dhex yaboohi jiray, haddii la odhan jiray Operation Restore Hope iyo maxaa la odhan jiray ha loo diro, horta maanta dowladda Soomaaliyeed iyadaa fadhida oo mushkiladaha dadkeeda haya wax iska weydiinaysa. Qorshaha qaranka, National Transformation Planka aanu soo wadno, laabab buu leeyahay. Laababkaa waxaa ka mid ah oo si cad loo qali doono, loo dhambali doonaa arrimaha barakacayaasha maxaa laga qabanaya, mawduuca la yidhahdo climate change ee wasiir Khadiijo ay halkan hormoodka inooga tahay. Sidee loo hubinayaa wasaarad walba oo tabiyuhu ay ka mid tahay, tabeeruhu ka mid tahay, mid walba wax soo saarka ah, kuwa dhismuhu inay mabaadi'da iyo shuruucda wasaaraddaasi ay soo saartay ay dabakhaan oo barnaamij u beddelaan? Wada shaqayn dhow baa laga rabaa labada heer maamul goboleed, heer federaal, degmo ilaa iyo dowladda, si aynu ula jaan qaadno adduunkani halka uu socdo. Hadalka idinku dheerayn maayo, mawduucana waa mid wakhtigiisii jooga, xilli kala guuray Soomaaliya ku jirtaa. Waajibaadkii AMISOM iyo ATMIS ay fulin jireen ee xilliyada qaar 22,000 ay dalkan ku joogeen, maanta iyadoo tobaneeyo kuna ayay inala joogaan. Intii kalena wiilal Soomaaliyeed baa amniga ilaa iyo Janay Cabdalla, ilaa iyo Mudug dusheeda, ilaa iyo meel walba Soomaaliyeed maanta sugaya. Laakiin waa inay fahmaan dadka ay u adeegayaan duruufaha nololeed ay ku sugan yihiin.